Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaa waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa uu ku tegayo Etoobiya ee uu la soo kulmayo Madaxweyneha Abiy Axmed. Ma waxa meel lasoo saarayaa oo lasoo xambaarayaa heshiiskii MOU-ga? Arrinkaas waan ka hadlayaa. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa uu yahay xisbiga Kulmiye oo aad aragteen maanta isagoo shir deg dega ku baaqay, isaga oo shir deg dega ku baaqay, iyo waxa ka soo baxaya iyo meesha waxa laga filayo iyo waxa ka soo baxayaba iyo waxa keenayba. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana saarto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadamo badan buu ka horreysiiyey waddanka Etoobiya, balse madaxweyneyaashii hore way ugu horreyn jireen. Taasina waxa weeye dabcan dee siyaasaddii Cabdiraxmaan Ciro u taallay oo ka duwanayd waxa weeye dabcan wixii u qornaa madaxweyneyaashii hore ee waxa weeye Somaliland soo qabsaday. Haddaba Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxa dhex maray heshiis dabcan taariikhi ah 2024-ka. Heshiiska waxa weeye waa badda, waa MOU-ga. Dadku waxay leeyihiin haddaa lasoo saxeexayaa de dabcan heshiisku awal wuu dhacaybe, haddaa la dhammaynayaa, qodobadii baa dibadda la keenayaa, haddaa waxa weeye arrinkii la laabayaa Etoobiya, hadda ayaa waxa weeye arrinkii la dhammaynayaa baa la leeyahay, oo Cabdiraxmaan Ciro hadduu Etoobiya ku dhammaynaya arrinkii badda iyo heshiiskii, haddaana layna ictiraafaya. Horta arrinkaa uma socdo, umana diyaar ahaa inuu Etoobiya wixii MOU-ga la odhan jiray kala soo hadlo, balse waa booqashooyinkii lagu tegi jiray ee taariikhiga ahaa ee caadiga ahaa ee uu madaxweynuhu dabcan dee wadamada ay saaxiibtinimada dhowi ay ka dhaxayso uu ku booqan jiray markii madaxweyne marka uu dabcan doorasho helo. Balse meesha wax heshiisa oo hadda arrinkaa badda ah oo meesha uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u tegayaa ma jirto xogta aan hayo. Waayo, haddii aynu waktiga la taagan yahay siyaasadda inagu gadaaman iyo arrinkaa heshiiska oo u dhacday inuu Cabdiraxmaan Ciro arrinkaa heshiiska gudagalo, maxaa ka dhalan kara? Run ahaantii aniga shaksi ahaan ma aaminsani guuldarro mooye inay guuli ka dhalanayso, guuldarro mooye inay guuli ka dhalanayso ma aaminsani. Waana sababaynayaa. Waxaa mar kale cirka isku shareeraya dagaalka Somaliland iyo Jabuuti, kaasoo u baahan awood badan iyo hub badan iyo caqli badan iyo siyaasad badan. Waxaa mar kale maaragtay dagaalkeedu kacaya mucaaradkan gobolka Awdal baanu nahay yidhaahda ee dabad meelaha meeraysta ee hadda Xasan Sheekh iyo Fiqi ay dabcan lacagta ku horaan ee ay leeyihin waanu idin hubaynaynaa. Taasina weji kale yeelanaysa, halkaa iskaashi dagaalba ka imanaya. Arrinka saddexaad, arrinkan waxa weeye bariga ka taagan oo halkana dee jabhad hubaysan ayaa fadhida. Waxa sii taagan arrin xiisad laga dhex degi karo oo maxaabiis aynu kala haysanno ayaa iyaduna sii taagan. Heshiiskaasi waktigan kuma wanaagsana in la galo xaaladaha darteed. Waxaa intaa dheer dee inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay madaxweyne 6 bilood madaxweyne ah oo dabcan iska curdin ah. Intaasoo xaaladood marka aad eegto, hadda Cabdiraxmaan Ciro inuu heshiiskaa galaa waxa weeye god bay ku ridaysaa, balse ma aha guul Somaliland usoo hoyanaysa. Waayo, haddii aan qodobkaa intaa kaga imaado, shirka uu Kulmiya qabsanayo ee uu ku baaqay ayaan doonayaa inaan idiin faahfaahiyo. Shirkaasi 99% wuxuu u badan yahay in hoggaanka xisbiga Kulmiye isku beddel lagu sameeyo. Bilaayo carabka lagama dhowre in Mujaahid Maxamed Kaahin, musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, in laga qaado. Taas ayay dabcan u badan tahay. Nimanka Kulmiye marka ay doonayaan inay qumbulad ridaan, waxa weeye waxay isticmaalaan wax tijaabo la yidhaahdo. Waxaa jirta Suldaan Qabiil leh oo aynu naqaano de inuu dabcan yahay suldaan xisbiga Kulmiye ka mid ah, oo dee dabcan aynu oo shalay hadlayey, waxa uu yidhi beeshii Subeer Awal musharax ma laha, oo waxa weye xilal badan buu tiriyey, ma waxaasoo dhan ma haysta buu yidhi.
Waxa loo duur gala, waxa dabcan loo socday oo loo duur xulayay ee dabcan Suldaan Qabiille waxa weeye Ramaax oo muxaafid ah iyo mucaarad uu isugu meel isugu keenayey, uu magaca abtirsiinta ugu midaynayay, waxay ahayd uun waa arrinka Kulmiye. Waa taa maanta shirkii lagu dhawaaqay. Waa wax ka yimin hadalkii Suldaan Qabiile ee ahaa beesha Habar Awal waxba ma haysato. Waayey, maxaa taagan? Maxaa isqaban waaya? Maxaa laga filanayaa? Taariikh sideeyaa isqoraysa? Horta waxaa taagan beeshii ballaadhnayd ee Habar Awal oo bilaa musharaxa iyo beeshii Samaroon oo bilaa musharaxa, bilaa guddoomiyana ah, iyo beeshii Arab oo bilaa musharaxa, bilaa guddoomiyana ah. Saddex reeroo waaweyn oo sharaf leh oo Somalilandna saamayn togan, saamayn muuqata ku leh ayaa bilaa musharaxa, bilaa guddoomiyana ah. Runta marka laga hadlo, waxa guddoomiyeyaal ah xisbigii Kulmiye. Waxa guddoomiye iyo musharax dabcan ila musharax isagunba gudbaye ina Kaahin. Xisbigii Wadanna waxa guddoomiye ka ah Xirsi, oo labaduba dabcan laba nin oo dee isku beel oo isku bariga Burco ka soo jeeda ka ahna iyagiiba haysta. Marka sababta waxay suldaanku u duur xulayey ee ay Habar Awal isku geysatay waxa weeye, Maxamed Kaahin muxuu idinku soo kordhinayaa? Maxamed Kaahin muxuu idinku soo kordhinayaa? Muxuu dee dabcan xisbiga Kulmiye ku soo kordhinayaa? Mar haddii uu nin Habar Jeclaa yahay, bilaayo carabka lagama dhowree, oo Muuse Abokor Maxamuud Xaashi bac ku qaatay oo aan habari ka baxsanaynin, Maxamed Abakorna Xirsi qayb haysto intoodii badnayd, qaybina ay ku dhex milantay Kaah iyo Waddani iyo Kulmiye, miyaysan ahayn Samaroonta halkan taagtaagan ee bilaa musharax iyo bilaa guddoomiyaha inaan ka faa'iidaysano? Miyaysan ahayn inaan Arab ka faa'iidaysano? Miyaysan ahayn inayn inaguna dee waxa weeye musharax hello? Xisaabahaasay isku geegeysteen Habar Awal ama nimanka xisbiga Kulmiye ee hadda Habar Awal waa qaybe, xisaabahaasay isku geegeysteen, balse jabab iyo godad ayaa ku hareeraysan dhammaantoodna. Taariikho kale isqoraya weeye. Maxamed Kaahin waa nin mujaahid ah, waana aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waana nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abukora. Xisbigan Kulmiyena guri Maxamed Abukor baa lagu ayaa lagu sameeyey, oo Ilaahay ha u naxariistay marxuumkii ayaa maskaxdiisa ka sameeyey oo samaystay. Marka iyana gunnimay noqonaysaa wiilka bariga Burco ka soo jeeda iyo wiilkaa waxa weeye ka soo jeeda dabcan galbeedka Hargeysa inay is aaminaan way adkaanaysaa, oo xisbigii intaas gurigooda lagu sameeyey ee mujaahidku haystay marka laga qaaday, aaminaadooda way adkaanaysaa, dib inay isku aaminaan way adkaanaysaa. Waa ta kale, haddii Samaroon guddoomiye ay siiyaan oo ay Habar Awal musharaxa qaadato, Samaroon inay u codaysaa way adkaanaysaa iyadana, waayo Dacawa waxay tidhi waxaan ka tusaale qaatay Cali ka laalaada. Waxaa tusaale igu filan isha Cali ka laalaada oo isha Maxamed Kaahin ka laalaada. Haddii xisbigaa laga tuuro Samaroon oo guddoomiye qaadatay, dee iyagana waa laga tuuraya, oo iyaguna taasay eegayaan iyagii Araba. Habar Awal Maxamed Kaahin waxba uma keenayo, Ilaahayo wax kale dee keena mooyaane. Haddii 5tan sano inaga baxdo oo xisbigaa Kulmiya dhaco oo musharax Maxamed Kaahin loo daayana, ururaa lagu furayaa oo meeshii dhibaata ka taagan. Marka talo weyn baa u taalla, godadna way ku hareereysan yihiin. Waxa ka soo bixi doonaan insha Allah waynu eegi doonaa, laakiin shirkaa beeshaasi qabsa, shirkaa Kulmiya qabsanayo, waxa uu u badan yahay in Maxamed Kaahin meesha laga saaro oo cid kale la geliyo. Waynanu eegi doonaa sida ay ku dambayso. Dee kolley waxa weeye siyaasaddu waxay yidhahdaan waa dhabarka iyo xoqanaan ku xoqee, waana laga yaabaa hadday dadaalaan oo ay maskax furan la yimaadaan Waddani meesha kala wareegaan, waa suurtagal, waa suurtagal. Oo waayo ragga waxa weeye ragga waxba lagama malaysto. Marka arrimahaasay iyaguna u shirayaan. Waxa weeye warkeena intaasan kasoo qaadanaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, insha Allah subscribe tara saarato.